Yes, 3 point aan u baahnaa ayaan kasoo qaatay kooxda Crystal Palace. Iga tag, Crystal Palace caadi ma ahan. Saddex dhibic oo dhimasho ah aa kasoo qaatay. Midda kale, cunugan Mateta ma ay dhahaan, maxaa i daba dhigay? 90-ka Manchester hadduu arko, wash rigoore ha kaa dhaliyo mise bilzon ha kaa dhaliyo mise gool caadi ha kaa dhaliyo, 90-ka gooloo iga dhalinaa. Midda kale, war ciyaartooydan Manchester waa bastrin waay, wallahi billahi iyo aamina baster wallahi garooma noogu jiraan, garoonka noogu jiraan. War waa ciyaartooy siday rabaan u ciyaarayaan markay doonaan. War kaambida hore United ciyaar meeshay soo bandhigtay, ani adaanahee ciyaar noocee soo bandhignay? Koox weyn ma u ekeed kooxdaas? Koox iska warhaynin, raacasho lahayn, kubad heeshasho lahayn, jaanisyo lahayn. War waxaan ku dhahay kubad nacasnimo ah aa ciyaarnay. Laacib kastoo garoonka noogu jira daqiiqadii ugu horeysa, 45-ta daqiiqa ugu horeysa, Manchester kubadda meeshay kaa qabata ka ciyaaro u ciyaaraya. Kubadda hadday kuu imaado iska baas, iska darbey oo u ciyaaraya. Kubad heeshasho ma jirto. Kubad kasta oo kooxdan Crystal Palace ee nagu soo weerartana annagaa iska khaldeynay. Hal gool hay Lammens a United ugu fiicnaa 45-ta daqiiqa ugu horeysay. Hadduu asiga ahaan leen shan goola cambi lagu marsiin lahaa. Qadka dhexe waa furan yahay, weerarkan iskama warheeyaan. Difaacyada ninkii Leny Yoro ahaa habaacan oo noqdaba, cunugii dhiibato caadi oo noqdaba. Midda kale, kaambida labaad waa aragteen xidigaha Manchester iikaa isu soo canaanteen, way isu soo canaanteen. Maxaa yeelay United ciyaartooydan cilada ugu weyn United ciyaartooydan waay. Midda kale, anaga waxaa naga maqan markaa away ku ciyaareen oo banaanka soo baxno, cabsida maxaa anaga, cabsida maxaa waaye na daba kacday? War kooxdan markay banaanka ku ciyaareyso kalsooni ah saddex dhibic aan qaadano maba ku jirtaba. Way cabsanayaan, way qalqalayaan, kubadda ma haysan karaan, raacasho ma jirto. Nin kastaba gadaaloo fiirnaa, iyo kooxdaa nagu soo dumin, naga qabta gool iyo naga dhalinin aa loo ciyaaraa. Aan dhalino cid u ciyaareysa male. War maxaa khaldan? War Manchester maxaa khaldan? Midda kale, kaambida labaad waa ujeedeen, United waa la ogaaday. Hadda kooxdan Crystal Palace aad oo noo akhrisay galabta ama Diallo iyo Mbeumo inay kubaddeena dhan ee tahay ogaadeen. Hal dhinacoo isla saaray ninkan Ruben Amorim, hal dhinacoo isla saaray kubadda halka dhinac ee nimankaas waa nagala xiray. Wax kubad soo karoosayo male, wax kubad dhalinayo male. Ninkan Zirkzee waaba jilicsan caadi ah, gool waa ii dhaliy, laakiin jilicsan waay. Kubadda ma soo raacanayo, ma soo degaayo. Koroosyada haddii madaxa loo geeyo ma dhalin karo kubad. Warnio Benjamin Sesko iyo sidoo kale Matheus Cunha waa u xiisnay wallahi, nimankaas wax weynay noo haayeen. Midda kale, Matheus Cunha United ba waa arkayba inay ahaydba Matheus Cunha kubadda kasta oo noo celcelinayo waaba neefta keliya ee noogu jirtay. Waraa Matheus Cunha kubadda in faal dagaal in la dilo oo faar laga oo wax laga dhigo, qalad laga dhigo maahine, kubad si fudud ninkaas ma loogu qaadi karin. Kubaddana waa kuu haynaa, waa kuu celinaa, wuu soo degaa, raacasho. Waraa jilicsan waaye ninkan Zirkzee. Midda kale, kaambida labaad ama Diallo iyo ninkan Mbeumo waa kala qaaday. Ama Diallo booskiisa uu deeyey, ninkan Mbeumona numberka 10aad uu u celiyey. Sidoo kalena Leny Yoro wuu bixiyey, Mazraoui keenay. Ciyaarta waa isku toostay. Amorim inuu horta ciyaarta akhriyey waa ku faraxsanahay oo bedelkana oo iga saxay Mazraoui. Waa aragteen Leny Yoro kubadda inuu soo jiido dhexdan oo soo aado waa diiday, gadaalaa taagnaana inay kubadda soo go'daa laga yaabaa oo kuleey. Laakiin Mazraoui waa aragteen kubadda ilaa dhexda uu soo jiidaa, uu isku xiraa geesaha, dhac dhac dhac. Ama ninkan Mbeumo markii numberka 10aad la geeyna, kooxdan Crystal Palace culeysaa soo koray. Ninkan Zirkzee gool aad u qurux badan ayuu ku dhaliyey. Sidoo kalena ninkii Mount iyo ninkan Bruno kubadda iskugu boodayeen, alaab aragti ah wallah. Bruno laacib waraa. Bruno ninka keliya aan ku dhaqaaqno Bruno waa geesiga keliya ee United ku dhex jiro. Alaab inuu asiga gamaayo oo iska dhigino nimankan Crystal Palace caadi loo qayaanino, waa loo taraarixiile, shaqadaada qabsaa la dhahay. Matheus Cunha aan dhina ninkii war ninkan Ingiriiska Mount iga qabaa la dhahay no alaabtaada dhac. United waa xiratay. Markii dambena khalaagii ninkii waxna waa lasoo geliyey, ninkii magaciise dilaagii weynaa Martinez waa soo galay. Saddex dhibacaa soo qaadanay. Kulamada awayga waa inaan kusoo tashanaa, kalsoonina isku soo abuurnaa, si aan cabsi laheenna aan u ciyaarnaa. Kulan kastoo awey inaan walwal iyo kalsooni daro aan u ciyaarno wax weyn manoo aha, ma fahanteen?
Laba kulan le ama away ka badiyaba kulamadan dhan hadda seasonka sidoo u bilaawdo, kulanka Liverpool iyo kulankan Crystal Palace. Crystal Palacena ciilan buu u qabo, maxaa yeelay afar kulan lasoo dhaafay inaan ka badiyo iska dhaafo, xataa gool waa ka dhalin waaye. Hambalyaa idin leeya taageerayaasha Manchester. Videogan like-ta ku waala, subscribe dhaha, share gareeya. Kulamada kale aan sugayna. Istaag xataa fadhi kama gaara labadan beraani aada.